Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Ingiriiska oo ka doodaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba Somaliland waxay xusuulduub ugu jirtaa oo ay raadinaysaa in ay aqoonsi ka hesho dalalka caalamka. Falaqeyn ayaa arrintaasi daawadayaal ku sameyn doonaa. Baarlamaanka Ingiriiska ma u muuqdaa mid ansixin kara in Somaliland ay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa macluumaad arrintaasi la xiriira. Muxuu Farmaajo ka yeelayaa arrintan haddii ay dhaqangeliyaan Ingiriisku? Waan soo qaadan doonaa daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Farmaajo uu hor istaagsan yahay madax banaanida Somaliland. Khilaaf culusna waxauu waqtigan ka dhexeeya saddexda xisbi, halka ay kala taagan yihiin ayaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu falaqeyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa ka doodaya aqoonsiga Somaliland. Dood kooban oo la xiriirta madax banaanida Somaliland ayuu baarlamaanka Ingiriiska beri ka yeelan doonaa, iyadoo aan go-aan laga soo saari doonin. Gavin Williamson oo laga soo doorto degmada South Stafford oo ka tirsan gobolka West Midlands ayaa hor keenay baarlamaanka UK dooda ku aadan qadiyadda Somaliland. Xildhibaanka West Midlands ee kasoo jeeda ayaa aada u taageera gooni isutaagga Somaliland, isagoo xiriir dhow la leh madaxda maamulkan oo la rumaysan yahay in ay dhaqaale badan ku bixinayaan in qadiyadooda meelo sare la geeyo. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, iyadoo aysan jirin dal dunida ka tirsan oo aqoonsaday 30kii sane ee lasoo dhaafay. Maadaama uu soo gumaystay Ingiriiska, wuxuu xildhibaan Gavin dadaal badan ku bixiyey in baarlamaanka UK aqbalo dood ah inuu ka yeesho madax banaanida maamulka Hargeysa. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa ku tilmaamay arrintan faragelin Ingiriiska uu ku sameynayo madax banaanida dalka Soomaaliya, inkastoo aysan wax badan soo kordhin. Golayaasha deegaanka ee Cardiff, Sheffield iyo Birmingham ayaa horey u shaaciyey in ay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland. Ingiriiska ayaa safaarad ku leh Muqdisho, taasoo safiir uu ugu fadhiyo, waxaana xusid mudan in xafiiska diblomaasi ku leeyahay Hargeysa, kaasoo wakiil u jooga. Deeqaha caalamka waxaa Somaliland loo mariyaa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo loola macaamilo sida maamul goboleedyada kale. Hawada dalka waxaa laga xukumaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khilaaf culus ayaana waqtigan waxa uu ka dhex jira saddexda xisbi ee ka jira maamulka Somaliland. Shan arrimood oo markaasi u baahan in aan markaasi ka ogaano muranka furista ururada siyaasadda. Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa dhowaan go-aan ka gaadhay arrin dhalisay muran weyn oo siyaasadeed, taas oo ah in la furo furashada xisbiyada, taas oo xisbiyada mucaaradka ee hadda jira ay u arkeen in aanan waqtigeeda la gaarin, halka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu arrinkaasi la dhacsan yahay. Hadda maxay tahay arrintani? Maxayse dadka qaar ugu arkaan shirqool siyaasadeed, kuwo kalena ugu arkaan khamaar siyaasadeed? Taariikhda xeerkan haddaynu eegno, xeerka nidaaminta ururada iyo axsaabta siyaasadda waxaa la ansixiyey sanadkii 2000. Waxa uu bilow u ahaa hanaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Somaliland kaga guurtay ee shirbeeleedyada. Dastuurka Somaliland qodobka 9aad waxaa ku qoran in nidaamka siyaasadeed ee Somaliland yahay hanaanka xisbiyada badan iyo in aan xisbiyadu ka badan karin saddex. Xeer LR 14/2000 waxa uu jideeyey habka ay ku tartami karaan ururada cusub si ay ugu gudbaan xisbiyo, kaasi oo ahaa in ay ku tartamaan doorashada golayaasha deegaanka. Doorashadii koowaad waxaa la qabtay sanadkii 2002-dii. Waxaa ku soo baxay xisbiyada kale ah Udub, UCID iyo sidoo kaleba Kulmiye. Xeerka waxaa wax kabedel lagu sameeyey sanadkii 2011-kii.
Kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Axmed Siilaanyo, u saaray guddi ka tala bixiya. Guddidu waxay ku talisay in ururada la furo, iyada oo xeerka lagu kordhiyey in 10kii sannadoodba hal mar la furo urur cusub. Waxaa la qabtay doorashadii golayaasha deegaanada sanadkii 2012-kii, kaas oo ay soo baxeen xisbiyada kale ah UCID, Kulmiye iyo sidoo kaleba Wadani. 10ka sano ee ruqsadooda xisbinimo waxay ku eg tahay dhammaadka sanadkan 2022. Dib u dhaca ku yimid doorashadii golayaasha deegaanka oo ku beegneed 2017-kii ayaa isbeddel ku keentay habkii 10ka sannadood ahaa ee lagu qaban lahaa tartanka ururada ama xisbiyada oo loo qorsheeyay in lagu beego doorashada golayaasha deegaanada ee markii hore u asteysneed 2022. Golihii hore ee wakiilada ayaa wax ka beddel kale ku sameeyey xeer LR 14 sanadkii 2021, wax ka beddelkaasi oo noqday kii labaad islamarkaana ah khilaafka ka dhashay. Khilaafka saddexda xisbi iyo halkay kala taagan yihiin haddaynu eegno, wax ka beddelka uu golaha wakiiladu sameeyey 2021 waxa uu u gudbay golaha guurtida oo ansixiyey. Kadib waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ku soo celiyey golaha wakiilada wax ka beddelkii bishii Agosto 2021. Waxaa muran ka dhashay in muddada madaxweynuhu uu ku soo celiyey ay dhaaftay wakhtigii sharciga ahaa oo dastuurku ku caddeeyey oo ah 21 maalmood gudahood, iyo in aanay dhaafin oo soo celintu tahay mid u taala golaha wakiiladu in ay ka doodaan. Xildhibaano ka tirsan golaha ayaa u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah dacwad tafsiir ah, iyaga oo ku dooday in xeerku dhaqangel yahay. Mucaaradku waxay ku doodeen in dacwadda xildhibaanadu ay tahay sharci daro iyo iskuday lagu doonayo in dib loogu riixo doorashada tartanka madaxweynenimo ee qorsheysan Nofembar 2022. Waxaa halkaasi ka bilaabmay muran isbarkan oo ku saabsan xilliga furista ururada siyaasadda iyo xilliga ay tahay in la qabto doorashada madaxweyne, murankaasi oo ku dambeeyay maxkamadda. Go'aanka maxkamadda haddaynu eegno, maxkamadda waxaa horyiil laba dacwadood. Dacwadda koowaad waxaa 21-kii bishii 12aad Disembar 2021 u gudbiyey maxkamadda xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo tiradoodu tahay 46 oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Siciid Miro Faarax Giire. Nuxurka dooda ay u gudbiyeen maxkamaddu waxa uu ahaa in ay tafsiirto qodobka dastuurka ee ku saabsan muddada uu madaxweynuhu ku soo celin karo xeer baarlamaanku gudbiyey. Maxkamaddu waxay diiday arjigooda dacwad furasho oo waxa ay ku sababaysay in aan xildhibaanadu u soo gudbin dacwad habraac sharci ah. Dacwadda labaad waxaa maxkamaddu u gudbiyey 24 muwaadin oo ku dooday in xeer LR 14 ee wax kabeddelka lagu sameeyey 2011 uu yahay dhaqangal u ogol in ay furan karaan ururo siyaasadeed sanadka 2022. Sidaasi darteed waxay maxkamadda ka codsadeen in ay u qaraariso in ay furan karaan ururo siyaasadeed. Muwaadiniinta dacwaddan gudbiyey waxay u badan yihiin siyaasiyiin caanka ah Somaliland oo hore xilal uga soo qabtay iyo dad rayid ah. Maxkamaddu waxay aqbashay dacwaddan oo waxay qaraarisay in ay xaq u leeyihiin inay furtaan ururo siyaasadeed iyadoo la raacayo xeer LR 14 wax ka beddelkii lagu sameeyey 2011. Maxkamaddu waxay ku kordhisay in ay laashay in doorashada xisbiyada ama ururada siyaasadeed lagu galo doorashada golayaasha deegaanka. Waxay qaraarisay in doorashada xisbiyada ama ururada siyaasaddu ay noqoto doorasho toosa oo ay qabanayso guddida doorashada, taas oo macnaheedu yahay in dadku u kala codeyn doonaan ururada iyo xisbiyada tartamaya. Waxay hadda uga dhigan tahay saddexda xisbi. Saddexda xisbi ee Somaliland way soo dhoweeyeen go'aanka maxkamadda, taasi oo ka dhigan in ugu yaraan qayb ka mid ah muranka siyaasadeed ee xaaladiisu degtay. Hase yeeshee weli waxa aana si kama dambeysa go'aan looga gaarin labada doorasho, doorashada ururada ama xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada. Tan soo hormaraysa waana arrin keeni kara khilaaf cusub. Maxaa xiga ayaa la isweydiinayaa. Sharci ahaan tallaabada xigta waa in guddidu diiwaangelinta anshaxmarinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ay bilowdo geedi socodka u diyaargarowga diiwaangelinta ururo cusub.
Oo ay ka mid tahay dejinta habraacyada iyo hagayaasha loo baahan yahay. Waxay sidoo kale ceymi doontaa xilliga ay qabanayso araajida dadka codsanaya in ay furtaan ururo cusub. Xagga siyaasadda, waxay u baahanaysaa isfaham iyo wadahadal dhex mara daneeyayaasha ay ka midka yihiin saddexda xisbi si loogu helo xal siyaasi, iswaafajinta isdiidooyinka ku aadan xilliga la qaban doono doorashooyinka labada ah iyo habka loogu diyaar garoobayo, iyadoo aan khilaaf iyo isqabqabsi dhicin, si aan hanaan socodku u noqon mid gaabisgala. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.